Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Cabdirashiid Janan oo markii ugu horraysay shaaca ka qaaday sababta uu uga soo goostay maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka oo war lama filaana ka soo saartay go'aanka Cabdirashiid Janan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dad isugu soo baxay maanta magaalada Beled Xaawo iyo dhoolatus ciidan oo magaaladaasi lagu soo bandhigay. Dowladda Turkiga oo war culus ka soo saartay doorashada Soomaaliya, xilli ay farriin adag u dirtay madaxda maamul goboleedyada diidan inay ka qayb galaan shirka Afisyooni. Dowladda federaalka Soomaaliya oo digniin adag u dirtay beesha caalamka, ugana digtay qoraallada ay soo saarayaan. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaadayso dowladda federaalka ee ka dhanka ah xubnaha beesha caalamka? Dowladda Norway oo ka laabatay qoraal ay ku canaanatay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, xilli ay soo saartay qoraal kale oo ka dabacsan kii hore. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo war ka soo saartay shirka Afisyooni, iyadoo mar kale farriin adag u dirtay madaxda Puntland iyo Jubbaland, una sheegtay inay shirka soo gebagabayn doonto haddii ay berrito ka soo qaybgeli waayaan shirka. Iyo Qaramada Midoobay oo ka hadashay warkii ay dowladda Kenya ku sheegtay inay ku xidhayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuma ee ay ku jiraan qaxootiga Soomaaliga. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Arbaca ah, 24-ka bisha saddexaad ee Maarso sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyey saaxiibadiinna idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday sababihii ku kallifay in uu la heshiiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya kana soo goosto maamulkii uu ka tirsanaa ee Jubbaland. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, ayaa galabta gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib heshiis uu la galay dowladda federaalka ah oo in muddo ah ay ishayeen. Cabdirashiid Janan ayaa kadib markii lagu soo dhoweeyey magaalada Beled Xaawo oo ay ku qaabileen wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, ayaa waxa uu ka hadlay sababaha ku kallifay inuu la heshiiyo dowladda federaalka. Janan ayaa sheegay inuu u tanaasulay dhibaatooyin fara badan oo uu sheegay inay wajahayaan shacabka gobolka Gedo, islamarkaana uu la heshiiyo dowladda federaalka, kuwaasi ay ka mid yihiin abaarta, xanuun iyo soo labakaclaynta cudurka COVID-19. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkii u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee ka taagnaa gobolka Gedo uu soo afmeeray, isaga oo kula hadlay markaasi magaca maamulka Jubbaland oo uu hore uga tirsanaa, maadaama uu xilka ka qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in mar dambe aysan ka qayb noqon doonin dagaal ka dhaca gobolka Gedo oo ay isku haystaan dowladda federaalka iyo Jubbaland oo uu hore uga tirsanaan jiray Cabdirashiid Janan. Janan oo hore uga tirsanaa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa hadda bannaanka ka jooga kadib markii uu heshiis la galay dowladda, mana cadda go'aanka ay maamulkiisa ka qaadan doonaan arrintan uu ballan qaaday maanta ee ah in uusan dagaal dambe ka dhacaynin qaybo ka mid a gobolka Gedo. Isla wararkaasna, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay go'aankii Cabdirashiid Janan uu ugu soo biiray dowladda. Wasiirka waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala, ayaa heshiiska dowladda federaalka la gashay Cabdirashiid Janan waxa uu ku tilmaamay mid dan u ah qarannimada, kadib markii uu maanta tegey magaalada Beled Xaawo, islamar ahaantana uu soo dhoweeyey Janan. Wasiir Cabdirashiid Janan oo muhiim u ah nabadda gobolka Gedo ayaa heshiis la gaaray dowladda Soomaaliya. Innaga oo ah wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaan kula kulannay wasiirka duleedka Beled Xaawo. Waxa uu markaasi ku yimid garasho uu wasiirku gartay inuu u hiiliyo qarannimada iyo dadaal ay bixisay dowladdu, ayuu yidhi Alcadaala oo ka mid ahaa xubnihii maanta ee magaalada Beled Xaawo ku soo dhoweeyey Janan. Wasiirka waxaa weheliyey ciidamo badan, kuwaas oo iyana ku biiraya ciidanka qaranka. Ee tallaabadan waa mid ka farxinaysa qof kasta oo jecel qarannimada Soomaaliya, wuxuuna ka nixinaya cid kasta oo cadow ku ah qarankeenna, ayaa ka mid ahaa fariin uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo ka hadlay soo dhoweyntii Cabdirashiid Janan uu ku sheegay. Cabdirashiid Janan ayaa ilaa hadda markaasi ah dembiile ay dowladda Soomaaliya baadigoobaysay, waxayna arrintan ka mid tahay siyaasadda dowladda madaxweynaha Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa war culus waxay ka soo saartay ismarwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay heshiis la'aanta saamileyda siyaasadda Soomaaliya ee ku aadan hanaanka doorashada dalka.
Wasaaradda ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in tani ay waxyeeleyn karto himilooyinka shacabka Soomaaliya ee ku aadan horumarka dalkooda iyo sidoo kale in lagu guulaysto nabad iyo barwaaqo dalku gaaro. Waxaan mar kale ugu yeeraynaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay isku yimaadaan oo ay muranadooda ku xalliyaan wada hadallo wax ku ool ah oo loo dhan yahay, kuna salaysan heshiiskii la gaaray 17-kii Sebteembar 2020-kii. Waxaan adkaynaynaa muhiimadda ay leedahay in doorashooyin la qabto iyadoo aan dib markaasi loo sii dhigin, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa mar kale ku celisay inay taageerayso shacabka iyo dowladda ee saaxiibka iyo walaalka la ah ee Soomaaliya, oo ay markaasi jeceshahay in horumar wanaagsan ay gaaraan ummadda Soomaaliyeed. Qoraalka Turkiga ayaa imaanaya iyadoo dhowaan warbaahinta dalkaas ay tabisay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Mevlut uu qorsheynayo inuu booqasho ku yimaado Muqdisho si uu gacan uga geysto xal u helidda ismarwaaga ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale baaqa Turkiga ee markaasi ku biirinaya baaqyada beesha caalamka ee ku aadan in xal degdega laga gaaro arrimaha doorashada Soomaaliya. Markaana haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee shirkii maanta lasoo gebagabeeyey ee maalintiisii saddexaad gale ee Afisyooni ee arrimaha doorashooyinka, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shirkaasi. Waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in shirka ay ka soo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo isagu markaasi ka hadlay markii lasoo gebagabeeyey maalintii saddexaad ee shirka ayaa waxa uu sheegay in shirka ee maanta looga hadlay arrimo dhowr ay ka mid yihiin sidii doorasho dalka ay uga dhici lahayd. Waxa uu sheegay in guddiga amniga ee doorashooyinka maanta ay hor yimaadeen madaxda shirka ka qaybgalaysa, inkastoo warbixintooda dib loo dhigay kadib markii arrimaha siyaasadda lagu mashquulay sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in shirku uu sii socon doono oo ilaa berita uu gaari doono. Waxa uu ugu baaqay madaxda Puntland iyo Jubbaland inay shirka ka soo qayb galaan. Haddii ay shirkaasi ka soo qaybgeli waayaanna ay dhici karto in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay shirka iyadu markaasi soo gabagabayso. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu digniin adag u diray xubnaha beesha caalamka ee iyagu qoraalada kala duwan ka soo saaraya xaalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dalka Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa ku adkeeyey danjirayaasha ka howlgala dalkeenna ilaalinta madax bannaanida iyo qarannimada shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in fariimaha ay soo dirayaan in aysan waafaqsaneen shuruucda caalamiga ah, islamarkaana ay Soomaaliya ay ku tahay xadgudub sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu hoosta ka xariiqay in aysan aqbali doonin in dalka lagu soo xadgudbo madax bannaanidiisa, loona baahan yahay in safiirada aysan ka soo gudbin xadka loogu talagalay. Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in ciddii dambe ee fariimahan jabaad ah dowladda dhexe u soo dirta in laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga. Qaar ka mid a dowladaha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay si adag u cambaareynayay khilaafka doorashooyinka iyo madaxda Soomaalida oo ay markaasi sheegayeen inay ku fashilmeen inay heshiis keenaan arrintaasi oo ay si weyn uga carootay dowladda Soomaaliya. Haddaba ee warkaasi iyadoo uu jiro, safaaradda Norway ayaa waxay ka laabatay qoraal ay markii hore ku canaanatay madaxda Soomaalida, iyadoo soo saartay fariin aad u dabacsan. Qoraalka cusub ee ka soo baxay safaaradda Norway ee Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay Twitterka. Waxaa lagu sheegay in dowladda Norway ay dhexdhexaad ka tahay dhaqdhaqaaqyada gudaha, islamarkaana ay rabto doorasho deg deg ah, halka markii hore ay dalbatay in Villa Soomaaliya ay iyadu markaasi xukun amaba xukunka si deg deg ah u wareejiso. Qoraalkii ee markaasi ay soo saartay safaaradda kii hore haddii aanu fiirino, waxa ay tiri: Norway waxay si qoto dheer uga walaacsan tahay rabitaan la'aanta siyaasadeed ee dhammaan dhinacyada ee ah inay xal raadiyaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa waajib ku ah, bay tiri, inay xaqiijiso xukun wareejin deg deg ah, sidoo kalena ee dhammaan jilayaasha siyaasadeed. Qoraalkaasi ayaa waxa uu noqday mid ay si aad ah uga xumaatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ay ku qasbanaatay dowladda Norway inay qoraalkaasi beddesho. Qoraalkii kale ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in Soomaaliya iyo Norway ay yihiin wadamo saaxiibo ah oo muddo dheer xiriirkooda saaxiibtinimo uu soo jiray, islamar ahaantaana Norway ay iyadu dhexdhexaad ka tahay arrimahaasi. Inta badan dalalka reer galbeedka ee saaxiibada Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyaa in aysan runta u sheegi karin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu ka biyadiidsan Hanjabaadaha kala duwan ee uga imaanaya beesha caalamka. Norway oo ka mid ah dalalka lacagta ugu badan ku bixiya Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay luuqad adag kula hadashay madaxda ee Soomaaliya, inkastoo markii dambe ay arrintaasi garowshiyo ka bixiyeen, maadaama ay tireen qoraalkii hore, islamar ahaantana ay soo saareen qoraal aad uga dabacsanaa kii hore. Ugu dambayntiina, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in Kenya ay markaasi hay-adda ku wargelisay qorshaha ay ku doonayso inay ku xirto xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma muddo gaaban gudahood. UNHCR waxay sheegtay in go'aankan uu saameyn ku yeelan doono dadka qaxootiga ah ee ku nool Kenya xilli markaasi uu dunida saameeyey safmarka corona. Waxay intaasi ku dartay inay sii wadi doonto wadahadallada arrintan ay kala yeelanayso mas-uuliyiinta Kenya. Hadalkan ayaa wuxuu ku soo aadaya xilli maanta Kenya ay soo saartay war ay ku sheegayso in ay xirayso sida ugu dhaqsiyaha badan xeryaha ee Dhadhaab iyo Kakuma ay ku jiraan qaxooti badan oo Soomaaliyeed. Waxayna sheegtay in xiritaanka xeryahaasi aysan wax wada hadal ah oo dambe aysan ka geli doonin. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.